Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelka ay ku xiran, asxaabtii see tihiin, see ku barideen, see ku hergasheen? Asxaabta idin salaamaya, salaan qaaliya hawada idin soo marinaya meel kastaa dunida kaga nooshihiin. Asxaabtayda ii soo dhawaada, channelka soo dhawaada. Maanta videoyo cajiiba idin wadaa, aan raba inaan idin tuso iyo waxaa raba inaan ka sheekeyno walaalkeena Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, waxyaalaha ay sameynayaan anise ay leeyihiin, ma ku saxsan yihiin, ma ku qaldan yihiin? Marka insha Allah sit back, relax, videoga ila fiirsada insha Allah. Horta video yaro aan arkay iga qosliyaa rabaa inaan idigu bilaabo. Waxaa arkay wiil Soomaaliyeed oo maxalaha ay deganaa Garowe. Waxaa leh marka Garowe waxaa leh wadooyinaa loo bixiyo qurux badan, waa aragnay, maasha Allah, wadooyinka Ilaah u barakeeyo, wadankan Allaha noo dhiso. Marka waxaa la dhahay booskiisa ayaa waxaa saarnaa wado. Marka wadadii marka la bixiyey, booskiisa waxyar ayaa uga haray. Marka maxaa lahay, waxaa lahay funny ahaan walaa lacag haystaa, maasha Allah, iyo maxaa ku xumeys ahaan ninka gadaashiisa sifo ugu xumeeyo uu asaga u noqdo booska ugu horeeyay wadada saarnaa baa wuxuu sameeyaa lahay booskii dhistay. Marka it's funny, so ekay dadka dhinac isku sawiraya. Yeah, it's funny, maasha Allah, the house looks so funny. Waa idin tusayaa housekaas uu egyahay isaga. Walaa waa i farxgeliyay gurigaas markaa arkay, waanu ku qoslay, maasha Allah. Gabar yaraa iska soo duubaysa, dad badan dhalinyaro tiktokers ah iska soo duubayana waa aragna gurigaas.
Waxaa joogaa guriga ugu dhuuban Garowe. Dhuubane, dhuubanaa jooga, dhuubane. Subxaan Allah, subxaan Allah, ka waa qiyaamihii naqshadan. Weliga guri dhisan maayo, weliga guri naqshadii igu jirtayba waa la dhisay, waa naqshadii iga dhex guuxaysa. Waxay isdhahayd guri dhisanaysid, guri caynkana dhiso, waa layga hor dhiso. Weligay baana guri dhisanayn, marka saana faqiir u ahaanaya dee.
So gurigan waa iconic, ma fahantay? Dad badan oo waxaa leeyahay wadamadan Europe iyo meelahaas ku nool oo saan oo kale iyaga xataa ku dhacday oo guryahooda dowladda gees maxaa lahayay oo ka mariyeen wado ayaa jiro, ama guryo waxaa jiro sas u dheer. Mid ayaa dhexda waxaa arkay TikTok ku arka liif oo sas u dhudhuwan, ma fahanta, oo wadamadan ku dhisan qurbaha. Marka way dhacdaa, gurigaas aad u qurux badan. Aninka waxaan dhihi lahaa intuu rinjiyeeyo, qurxiyo, kuraaso hore soo dhigdhigo, cafe shop ha ka furto. Maxaan lahay, because dhalinyarada social media hadda sanadka u wareegtay, dhalinyaradii way isbedeshay, noloshan way isbedeleen, ma fahantay? Tourist badanaa u imaani karo, people can come and visit, dad badanaa u imaani karo, pictures aa lagu gali karaa. Aad iyo aad u qurux badan yahay. Aana shaqada asita was a very great idea, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa geesaha maxaan lahaa intuu ka dhiso uu waxyo uu ku beerbeero, cafe place uu ka furto, beel la noqon lahayd, very good idea, business idea uu noqon lahayd. Mida kale raba inaan ka hadalno, haa, maxaa waaye, gabar oo waxaan arka Kenyaan ah oo Soomaali ah, laakiin Soomaali sijuu ah, oo leeysa nin Kenya isla guursaday. Wuxuu dhahay sheekadan dhegeysta.
Ridwaan waa guursaday, ma xumee, laakiin ninkii gadaal dambe guurkii todobaxma kadib wuu xumaaday, wuu isbedelay.
Ninkii Kenyaanka ah?
Haa, yani dhaqan kaluu bilaaway. Wuxuu bilaabay horta gurigu inuu kor igu xiro.
Okay, gabadhan sheekada si fiican uma wada hayi, laakiin kor idinka soo maraa video inuu dheeraado ma rabid. Waxaa rabaa inaan ka dhigo 10 daqiiqo. Gabadhan Ridwaan Isaaqa wareysanayo, haddaa channelkiisa aadi kartid aad soo fiirso. Gabadhan waxaa guursaday wiil Kenyaati ah. Maxaa laami ku guursaday, waxay tiri dhaqankiisa isbedelay, waxyaalo badan oo aan ogeyn oo ragga Soomaaliyeed ku ogeyn ugu sameyn jiray, guriga ugu xiri jiray. Adeeg hadduu loo baahan yahay isaga maxaa lahay soo adeegayo. Saa u soconayo nolosheeda saas u ahayd. Xataa heer wuxuu gaaray uu dhaho aniga habeenka wada joogeyna, maalinta walaalkii ha ku qabo, ma fahanti? Wax diiniyan xataa diinta Islaamka baxsano ila imaaday, saasaa ugu soo tagay dhahaysaa. Qisada ugu xanuunka badan ku dhacday ee ka shekeynaysa ilaa tahay gabadhaas inay tahay. Marka gabadhaha Soomaaliyeed ana waxaan dhihi lahaa, ajanabi hadaa guursanaysaan, ajanabi ajanabi ma tahay, iska guursanina, qof aad aqoon ha guursanina. Horta gabdhaha qurbaha ku nool badanaa gabdhaha kale wadanka ku nool way ka fiican yihiin. Walaa anoo hadda u eexanaynin gabdhaha qurbaha joogo. Gabdhaha qurbaha joogo ajanabi guursado oo badanaa si walaahiga ah.
Aad bay u fiican yihiin gabdhaha kale waaweyn oo wadanka ku nool ama Africa ku nool ama meelahaas kale ku nool. Way ka fiican yihiin. Waxay kaga fiican yihiin wiilka ay guursanayaan aad bay isku bartaan. Wallahi bilaana waxaynan gabdhahaas ay wallahi iskuulla isku bartaan, college isku bartaan. Wiilka waxay baranaysaa reerkiisa, waxay baranaysaa noloshiisa, waxay baranaysaa si u dhaqmo. Maxaa lahay, way isla soo korayaan qaarkood xataa. Maxaa lahay, hadda gabar ayaa dhaxas arka London lagu guursanaya, aroos aad u qurux badan loo dhigay xataa, maasha Allah, wiil oo Nigerian guursana. Marka gabdhahan wadamadan Europe iyo Mareykanka joogo, they're more, maxaa lahay, intelligence anu arka kuwa Africa joogo, gabdhaha oo ajanabiga raaco, because Africa dadka waa iska aaminaan, ma fahanti? Qofkan waa iska barnay adigoo weyn, waa iska raacaysaa adoo aqoonin wuxuu yahay, adoo aqoonin meeshu ka imaado, adoo aqoonin familkiisa, isagoo xataa gaajaysan. Maxaa lalahay, gabdhaha waxay aaminsan yihiin gaaja means hungry, honey. Yes. Marka qofkii aada ogeyn xataa noloshiisa inuu ku qaabili karo. Gabdhaha waxaa ka dhadhacsan jeceela qof u guursanaa. Qof jeceel waa ku guursan kartaa Soomaali hadduu yahay, laakiin qof ajanabi jeceel kuma guursan kartid because ma istaqaanin, fahanti? Waa jeclaan kartaa, laakiin you have to inaa qofka aa baratid. Ninka business muu leeyahay, lacag muu leeyahay, how dhaqankiisa suu u yahay, ma dhaqi karaa reerkii, ma qaabili karaa, ani ma dhaqi karaa? Marka cheap and clean ha noqonina dhilaa gabdhaha Soomaalida oo Afrika joogo. Dhibaatooyinkan oo kale iyo kasii darnaa gabdhaha Soomaalida sanadadan lagu sameeyaa. Isku badnaana dhihi lahaa meel kastay joogaan, xataa gabdhaha Yurub iyo Mareykan iyo Africa, meel kasta joogtid, the whole wide world, waxaa dhihi lahaa gabdhaha haddaa ajanabi guursanaysid, fadlan, maxaa lahay, sameey, waxaa sameysaa baaritaan dheer sameey, qofka familkiisa ogow, wuxuu noloshiisa yahay ogow. Marka iska baro walaalayaa lagu qalina dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliya meesha lagu qalin. Sheekada kale aan rab inaan ka hadlo waxaa waayey Sharma Boy, walaalkeena Sharma Boy, maxaa lahay, iyo waxaa arkay Mrs World. Ma Sharma Boy iyo Malyumaanka waa isku ficnaayeen, laba ilmay kala heleen, laakiin nolosha waa isfahan, ma fahanti? Way isfahmi waayeenaa lahay, way kala tageen. Laakiin ana video waxaa cod waxaa arkay oo sir ah oo waxaa la codkaanay ku kala tageen. Codka waxay sheegeen gaarigaas.
Fahante, adduunkan adaa ku jeclaa walahi bis adiga fahante maxaa isku imaan bis.
Jabuuti waa furaano iyo inaa seexdaan rabaa soo dhaqso.
Mamaha naagtiisa waa dhibay.
Jabuuti waa furaano iyo inaa seexdaan rabaa soo dhaqso.
Mamaha naagtiisa waa dhibaya. Naagaha ceebaysay sharmuuta ee naag, laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waaya naagaha ceebaysay sharmuuta ee naagdi.
So waxaa la dhahay Mrs World wuxuu dudugi jira cod ayagoo isla joogaan Malyumaanka iyo Sharma Boy. Mrs Malyumaanka way aragtaa la dhahay, way xanaaqday, codadkaasaa laisku soo jarjaray ay soo dhigeenaa la dhahay. Malyumaanka waxay aragtay Sharma Boy oo Mrs World la hadlayo. Marka waxay tirinayaa social media kusoo dhigayaa, waxaa tahay dadka guryaha dudoomiya. Walaa ani misdhehin Sharma Boy Malyumaanka qiyaami doono, ma fahantay? Nolosha saas waa. Misdhehinin, maxaa lahay, Sharma Boy ayaa, maxaa lahay, Malyumaanka Mrs World ka raaci doono, ma fahantay? Laakiin way dhacday. Labada gabdhood oo laba gabdhood oo Soomaali walaashin waay. Malyumaankana waa arkay picture wiil Soomaaliyeed soo gashay, she moved on. Sharma Boyna, it seems like he's moving on with Mrs World, ma fahantay? I had advice Sharma Boy siin lahaa, I would advise him in horta, maxaa lahayay, noloshiisa uu ka adkaado qofkani oo Soomaalida waxay yaqaanaa. Hadda qofkaana kala tegaysiin, dhowr sana isqabteen, qof kalaa ku boodaysaa. You're still, maxaa lahay, xanuunkiyaa ku haayo qofka kale ku kala tagteen, baggagekii wixii kale qofka kale ku kala tagteena weli ku haayo. Marka waxaa sameynaya xanuunkan iyo waxaan sifa isku loosisid, qof kale aa damcaysa la noolaanay. Laakiin ogow, qofkaas kale programkiisa, noloshiisa way kaa jajabaysaa because you're still angry. Xanaaqii qofka kale au qabtay aa qofkan ku baxsanay. Marka qofka cusub aa guursatay, badanaa waa isdagaali doontiin, waa kala hali doontiin, ma isfahmaysaan adiga dhan because you're already heart broken, maana maa soo daawanin, you didn't heal, ma fahanti? Ani Sharma Boy waxaan dhihi lahaa, give yourself a year to just heal, recover from Maxaa lahaa, your marriage with Malyuun Maanka, maxaa lahaa, ilmahaaga iyo saa iskula korsan lahaydeen ka wada hadla. Balwada iska daa, balwada iska yareey, maxaa lahayay, iska lingareey, gym aad, nafsadaada kala kici, ma fahantay? Markaas qof kale aad. Laakiin Soomaali waxyaalaha ay sameeyaan, waxyaalaha cajiibka dadka la yaaban la yaabay noqdeen. Qofkaana isdagaalaysa, qof kale isku boodaysiin, haddana adigoo weli xanuunkii oo ku haayo qofka kale ku kala tagteen oo heart broken ah, ma fahantay? Is unbelievable waxyaalahaas dadka Soomaalida ay sameeyaan, waa lala yaabaa, ma fahantay? Walaalkii halaasaa dhihi lahaa. Mrs World iyada xataa waxaa dhihi lahaa, give him a chance oo ku heal garo, because hadda haduu adiga kugu soo boodo, he's angry, ma adi xataa ma fahmays inuu rebound aad tahay ama inuu qoftaas ku xanaajinayo ama inuu adigu ku rabo ama inuu qoftaas maadaama ay dhahda Miss World ha raac. Nima waxaa jiro naagta ay kala tagaan waxyaalaha sameyn ay dhahdo sameeyo. Wallahi bilah, hadday dhahdo "Waryaa, gabadhaas hala hadlin, hala hadlin," maalintay kala tagaan gabadhiyuu raadinayaa, uu la hadlayaa, ma fahanti? So that's one of the things maxaa lahay iyada xataa Miss World dhihi lahaa, just give him a chance. Maxaa lahay, laba qof Soomaali walaalaha tiin waa isku qalantii, aan isku maqalantii ma dhahay, laakiin ha noqon qof qof kale lagu maxaa lahayay, lagu maxaa laha xanaajinayo ama lahay adna qofaa raacda, adna qofkaana raaci karaa, ma fahanti? Marka sheekada halaasaa ku dhameeya, asxaabta. Haddaa channelka ka heshay, subscribe noo saar, nasoo follow garay, like and share, commentiga dhinaciina. Waa salaamina, bye, salaamu calaykum.